Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno Mudane Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow oo ah senatarkii hore ee ismaamulka Wajeer. Senatarka waxaan wax ka weydiin doonaa siyaasadda waddanka Kenya iyo halka ay marayso gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari, iyo sidoo kale dabayshan siyaasadeed ee waddankan ka socota halkuu kaga jira, maxaase xal u ahaa. Waxaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka Etoobiya iyo sidoo kale gobolka Soomaalida iyo doorka uu ka qaadan karo isbedelada la filayo inay Etoobiya ka dhacaan ama xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo dagaalada halkaasi ka socda. Mudane Cabdiraxmaan, kusoo dhowow SSTV.
Mahadsanid.
Waa tahay, Kenya waan u iman doonaa, bal marka hore si kooban waxaan ugu bilaabeynaa dalka Etoobiya oo in muddaha ay dagaalo ka socdeen, xuduud dheerna la wadaaga dalkan Kenya. Bal ka waran adiga ka siyaasi ahaan sida aad u aragto dagaalka dalka Etoobiya ka socda?
Runtii Etoobiya hadda wax ka socdo caadi ma aha. Dagaalo qabaa'il baa ka socda, wayna ka xasiloonaan jirtay Geeska Afrika markii la fiiriyo. Wadamo badan bay ka xasilooneed horaan, laakiin hadda muddadan dhow oo aan tilmaamay laga yaabo dhowr iyo tobanka sano haddii aan gadaal u cabirno, khilaaf baa soo ziyaaday waktigii wixii Zenawi ka dambeeyey, Desalegn ku xigay, ilaa hadduu Abi oo hadda qabtay khilaafkii wuu ziyaadayay. Abina waxaabaan kolka hore moodeynay hawo badan baa ee Geeska Afrika wadamada Kenya ay kamid tahay yaa oga jiray Abi markuu xukunka qabtay. Waad ogtahay khilaafkii yaraa oo dhex maray Soomaaliya iyo Kenya, ma yara haddii si loo fiiriyo, oo badda ku saabsanaa iyo marbaa wax la yidhahdo diplomatic tiff uu dhacay oo iska hor imaaday. Dadka waanwaanka ka galuu ku jiray Geeska Afrika. Waxaan u arkaynay nin dhalinyaro ah, cusub, vision wanaagsan oo cusub layaan u haysanay qaarkanaga, sida annaga aan u arkaynaba runtii. Lakin waxaad moodaa khilaafka hadda inuu sii kordhay oo dhibaato badan maanta ay ka taagan tahay. Ma lihin waxay uun saameynaysaa deegaanka si guud, Etoobiya guud bay saameyn keli ma aha, gobolka Soomaalida ay degto oo annaga weliba aan u nasab sheeganayno in badan oon leenahay oo dadkeeni baa wada degan. Khilaafka asaga buu saameynaya dhexdiisa, khilaafyo yaryaroo qiimo aan weyn aan lahayn oo hadda axsaabtan cusub ayan u bislaanin dadka deegaanka joogo waa iska jiraan khilaafka asaga oo loo baahan yahay in ayaga laftooda lagala hadlo. Laakiin saaxada siyaasa Etoobiya, Soomaalida sida hadda Kenya ay uga qayb qaadan hayso siyaasada guud yaa aad iyo aad u habboon miiska inay horta ay isbedelada dhacayo laftooda iyo khilaafka lafteeda inay wax ka geystaan wanaag xaggiisa, oo Soomaalida fursaddii ay kusoo caanbixi lahayd Soomaali oo wanaag ah yaa Etoobiya ka muuqda lafteeda. Maxaa yeele waa qabaa'il ballaaran, meeshana degan, khilaafkana wuu saameyn haddii hadda ay nabadgelyada wax ka gelin. Taa waa iga dardaaran. Laakiin khilaafka maanta ka taagan Etoobiya weli ma uusan usoo marin. Khilaafkeedana annaga Kenya markaan nahay wax dhimaal buu noo leeyahay, inkastoo shaki badan Soomaalida ay Itoobiyaanka ka qabtay ha ahaatadeeda, laakiin waxa la wixii khilaaf annaga Kenyaan markaan nahay meesha ka dhaco aad bay noo taabanaysaa. Marka in IGAD ahaan, Kenya waa IGAD member oo strong ah, weliba xoog leh, in waan dib u dejin dadka, xasilooni loo raadiyo oo la dejiyo Etoobiya way ku jirtaa talada. Marka khilaafka waxaan u aragnaa mid baax weyn hadda inuu yahay, isbedel doon siyaasadeedna uu sal ku yahay, laakiin waxaa uu wanaagsaneed in xukunka markaa qabta lala shaqeeyo. Marka khilaafka aad buu u ziyaaday, dad badanna waxbuu u dhimay Soomaalida. Wadan guud ahaan oo Itoobiyana wax dhimaal buu u yahay, Soomaalida gobolka Soomaaliya deganna wax dhimaal buu u yahay, Kenyana wax dhimaal buu u yahay. Saasaan kusoo koobaya.
Waa tahay. Abiy oo sida aad sheegtay rajo weyn laga qabay in Geeska Afrika iyo isbedeladii ka socday iyo waxa weeye xaaladihii ka taagnaa uu xal badan u keenayo, oo Afrikaanku markii uu xilka qabtay aada rajo badan looga qabay, isla markaana isbedelo xawli ku socday Etoobiya ka sameeyey. Hadda waxa socda marka la fiiriyo oo tan iyo bilowgii dowladdiisa iyo weliba 9kii bilood hadda u dambeeyey oo dagaalo waqooyiga Etoobiya ay ka socdaan, ma hoggaan xumo isaga dhankiisaa la is oran karaa, mise waxaa weeye wax kalaa jira khilaafkan iyo dagaaladan soo noqnoqday hadda socda?
Asaga looma nisbeyn kara keligii. Waxan waa wax soo buraya intii muddo ah, waktigiisi bay qaraxday, laakiin in jawiga jiro uu darso Oo uu nabadda u doono yaa lagama maarmaan ahayd. Wax hadda asaga lagu eedeyn karaa, ani aragtiday, keligii ma aha, laakiin wax cabursanaa oo intii muddo ah waddanka kasoo kubcay oo wanaag aanan ahayn uu dhabti la kulmay. Marka waxaa habboon in asaga iyo mas-uuliyiinta kale oo Etoobiya joogto iyo hataa regionka madaxda ah sida Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Uganda, kulli inuu kaashto, uu yirahdo: "Warkaale, wax ila qabta region ahaan, hala dejiyo wadankii, maslaxadaa ku jirta." Lakin waxaan asaga ku eedeyn karno oon dhihi karno 100% keligiis yaa la imaaday ma aha, laakiin inuu dersaa ku jirtaa culeyska intuu ka hayaa, maxaa lagu daaweyn karaa, sidee dib u heshiisiin loogu sameyn karaa qabaa'ilada ballaaran oo Etoobiya. Kenya nambarkeeda aad bay uga ballaaran tahay populationka degan. Marka wax hadda lagu eedeyn kara keligii ma aha.
Waa tahay. Qalalaasaha Etoobiya ka jira wadamada deriska ma la is oran karaa qeyb bay ku leeyihiin, mise waa wax gudaha Etoobiya ka kooban?
Kama qayb qaadan hayaan intaan ogahay. Wadamada jaarka la ah xumaan ama dhibaato ay hadda wadaan laguma tilmaami karo khilaafka Etoobiya dhexdeeda jiro, waa mid gudaha ah.
Waa tahay. Gobolka Soomaalida oo Etoobiya hoos yimaada, xaaladan Etoobiya iyo dagaaladan ka socda iyo xasilooni darrada ka jirta saameyn bay ku yeelanaysaa, inkastoo hadda markii la fiiriyo Etoobiya uu yahay gobolka nabadgelye ahaan iyo xasilooni ahaanba aad waxaa weeye ama ugu xasiloon. Maxaa la gudboon marka la fiiriyo mas-uuliyiinta hadda u hogaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ee dowladdeegaanka waxaa weeye madaxweynaha ka ahaa iyo axsaabta siyaasadda? Marka la fiiriyo dabayshan iyo xasilooni darrada Etoobiya ka socota, maxaa la gudboon Soomaalida gobolkaasi, madax iyo shacab?
Etoobiya hadda waxay mari haysaa markii marxalo siyaasadeed la tilmaamo isgoys bay maanta joogtaa. Waxaa la yidhahda crossroads Englishka. Waana saan horeeda kuugu sheegay, Soomaalida xukuumadda hadda joogto Mustaf uu madaxa u yahay, miiska siyaasadeed oo Etoobiya looga wada hadlayo ayatiinkeeda in safka hore ay ka galaan baan qabaa oyan fariisanin. Sababta ay tahay, Etoobiya xasiloonideeda guud waa gobolka Soomaalida ay joogto xasiloonidiisa, waana waktigii uu ku soo caanbixi lahaa xukun ahaan. Ani waxaan qabaa in ay miiska fariistaan, isbedelka Etoobiya ka dhacayo talooyinka ay wax ka geystaan, si ay xibintooda oga helaan maamul cusub oo dambe noqoya kan hadda jira noqoya, kaalin baa oga furan baan qabaa maanta.
Waa tahay. Etoobiya, su-aasha ugu dambeysa Etoobiya kaa weydiinayo, halka maanta ay marayso marka la fiiriyo oo aad tiri buundo ayay maraysaa, dad badan oo falanqeeya arrimaha Etoobiya waxay qabaan Etoobiya in ay waxa weeye burbur ay qarka u saaran tahay. Qaabkay kula muuqataa? Inkastoo qaarkood ay leeyihiin xiliyo adag oo kale oo hore ayay soo martay, haddana waxaa laga yaabaa inay waqtigan hadda adaga ay marayso inuu xiliyadii oo kale noqdo oo laga gudbo. Adiga ka siyaasi ahaan in badan baad soo joogtay Itoobiyana, xaaladeeda dabcan waad la socotay. Hadda halka uu wax maraya marka la fiiriyo, ma is leedahay Etoobiya burbur bay qarka u saaran tahay, mise waxaad qabtaa in xiliyadii adkaa ay hore usoo martay oo kale inay marayso?
Xaaladooda ma fiicno hadda. Sababta ay tahay, markaad Afrika eegto si guud, khilaafyada ka dhaco bayskooda waa qabaa'il. Dagaalkan wuxuu sal u yahay qabiil, wax region iyo region kale khilaafsan ma aha. Xukun dirirna wuu ku jiraa meeshii, xukun udirirna wuu ku jiraa. Waxaa isku lifaaqan marka siyaasadii iyo qabaa'ilkii oonaan kala baxsaneen. Waxyaalaha ay khatar ugu jirto hadda waa siyaasadii guud oo nationalka ahayd iyo tii qabaa'il baa labadiiba isku maran. Xukun ku dirir baa marka meesha hadda taagan. Waxyaalaha aan hadda u dareemayno qaarkanaga in ay khatar ugu sugan tahay waa midan, laakiin waxaanan xal lahayn ma jiro. Haddii xukun qaybsi baa waddanka hadda lagu maamulaa marka qaarkii, Kenyaba way inoo soo martay. Waad og tahay waqtiga Kibaki 2007-dii doorashadii markay dhacday, dagaal aada u culus baa dhacay, xukun qaybsi baa dhacay, sidii baa lagu xasilay. Waad og tahay hadda Kenya markii doorashada dambe hadda aan galnay, khilaaf culus baa dhacay, heshiis Raila iyo ma aragtay Uhuru ay keeneen baa wadankii lagu xasiliyey. Marka in ay weji kale u fiiriyaan dagaalkan joogtada ah oo khatarka maanta Etoobiya ay qarka ugu saaran tahay, waa laga badbaadin karaa haddii xukuumadda hadda joogto iyo hogaamiyaasha qabaa'ilada ka jiro gobolada Etoobiya oo dhan lagu wada tashto sideen ku badbaadin karnaa wadankii, jid siyaasadeed lagu raadiyo, lagu xasiliyo wadankii, waa suuragal. Marka waxaan qabaa xaaladeeda ma fiicno, laakiin xal waa la heli karaa haddii jidadka hadda aan tilmaamay oo kale loo maro. Saasaan qabaa.
Waata Abiy marka oo dabcan Culeysyadan faraha badan hadda waddanka ka jira waxaa weeye wajahaya, isaguna ah mas-uulkii ugu sarreeyay Etoobiya, qaabku uga dabaalan karaa baad is leedahay waxaa weeye xaaladan adag oo uu maaragtay xal waara ugu heli karaa siyaasadda kacsan ee Etoobiya?
Saan u sheegay, Africa oo dhan qabiil baa ka taliya. Etoobiya waa federal system bay qabtaa, region walba maamulkeeda ay leedahay. Waxaan aaminsanahay haddii region walba maamulkeeda miiska uu soo fariisiyo oo dowlad loo wada dhan yahay lagu tashto, waa laga badbaadin karaa. Route-ka hadduu qaado, waxaan qabaa in xasilooni la heli karo waka.
Waa tahay, mudane Cabdiraxmaan. Waxaanu imanaynaa waddankan Kenya. Waxaa ka jira siyaasad iyo xogaa khilaaf ah. Marka la fiiriyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xiriirkoodu inuusan fiicnayn baa la dareemayaa. Weliba marka laga soo bilaabo 2018-kii bishii March, markii Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ay isgacan qaadeen ee ay heshiiyeen. Madaxweyne Uhuru Kenyattana ku-xigeenkiisa lama soconin, Railana raggii NASA ee ay isku dhinac ahayn lama soconin. Xilligaa wixii ka dambeeyey ilaa hadda aan joogno, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa loo arkaa inaysan isku fiicnayn oo mugdi uu maarata xiriirkooda uu hareeyey, inkastoo fagaaraha sida maalmaha xorriyadda la arko marka qaarkood iyagoo isla socda. Bal waddankan hadda iyo xaaladiisa siyaasadeed halka ay marayso haddii aad maaragtay daawadayaasha u sharaxdo.
Waxaan horta hadalkayga ku bilaabaya isgacan qaadkii ay isgacan qaadeen madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo prime ministerkii hore Raila Odinga. Uma baahneen kooxyaha NASA ka socotay iyo madaxweyne ku-xigeenkaba in laga qeybgeliyo kolka hore. Muhiim ani uma arkeynin marxaladda wadanka uu waktigaa marayay. Runtii go-aan shaksiga uu qaatayba mar wadan lagu badbaadiya. Waddankeenna markaa wuu kacsanaa, waxaan qarka u saarneen in qabaa'ilada ay isku dhacaan, economiga waddanka wuu sii dhacayay, xaaladda ma deganeen. Raila iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaan ugu tahniyadeynayaa labadaba go-aankii labadooda ka soo fulay oo waddanka lagu xasiliyey. Runtii waa siyaasiyiinta in badan waxay dareemaan waana laga tegay, nala lama tashanin, waxba iskumaanan ogeyn, laakiin xaq bay u lahayeen labadaba inay go-aankaa qaataan si waddanka lagu xasiliyo. Xiriirka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha waddanka Uhuru Kenyatta waa run hadda wuu xun yahay. 5ta sano hore aad bay iskugu wanaagsanaayeen. Xumaantana in badan ninba mabda'iisuu leeyahay, sibuu jecel yahay inuu wax u maamulo. Waddankana waxaa maamula madaxweynaha, ku-xigeenka waa kalkaaliye. Kalkaaliye hadduu codkiisa ka dheereeyo in badan, hadda khilaafkuu imaanaya iyo himigiisa siyaasadeed in badan hadduu horkaco. Ani labada ninba aqoon baan u leeyahay. Uhuru Kenyatta waa nin aad iyo aad u xasiloon oo degan, nabaddana aada u jecel. Ninka kalena waa nin wakti hadda ku xarbinayo leh war meeshii xukunka inaad qaadato aday kugu habboon tahay, laakiin inuu isdejiyana aad bay u fiicneed. Khilaafkooda marka waxaa la xiriira maanta doorasho soo socoto 5 sana. Waddankan xisbigii kolka hore taliska ka ahaa muddada 40-ka iyo dhowr ama 50-ka sanaba ku dhow wuxuu ahaa xisbigii xurnimadii ilaa maanta shaqaynayo, KANU. Xukunka 2002-dii wixii ka bilowday oo KANU ay xukunkii ka wareegtay, mar walbaba shantii sanaba waxaa isbedelaya qaabka siyaasadda waddankan aan ku galno. Xisbi keligii ah KANU kama dambeynin, macnaha oo sidii la rabo taamka haddii lagu gudbo wakti dheeraysto. Mithaal, waxaa doorashada lagu galay waktiga Kibaki isbahaysi urur weyn oo la yidhahdo NAK. NAK shantii sano hore ma dhaafin. Markaan NAK-tii ka gudubnay, axsaab fara badan baa nin walba uu samaystay, laakiin madaxweyne Kibaki wuxuu ku tartamay sanadkii dambe wax PNU la yidhahdo, Party of National Unity. Ma dhaafin shantii sano ku xigtay. Uhuru iyo Ruto hadday imaadeen, haddana waxay samaysteen URP iyo TNA. Labadii xisbi baa laisu keenay oo sanada iyada ahayd haddana lagu soo gudbay. Haddana Jubilee baa taamkii labaad yaa khadka soo gashay. Waxaan intaa kugu tilmaamayaa wuxuu Soomaalida ay dhehaysa furo tour. Xisbiyadii waddankan xukunka lagu raadinaya furo tour bay iska noqdeen.
One time use.
One time use. Waxa marka khilaafka hadda dhalinayo Waxaa weeyaan, waxaa la gaaray waqtigii furo tuurti. Waad arkaysaa UDA buu samaystay, muxuu ahaa, Ruto ku-xigeenka madaxweynaha waddanka wuxuu samaystay UDA. Jubileedii horena way taagan tahay, laakiin waxaa la raadinhayaa isbahaysi kale oo inuu Raila Odinga soo geli aanan la hubin. KANU, Ford Kenya, waad aragteen ANC, waxaan oo dhan kulli waxaa la raadinhayaa xisbi kale oo haddana lagu gudbo. Marka khilaafkii wuxuu la xiriiraa isbeddelka siyaasadeed oo shantii sanaba wixii KANU ka dambeeyey xukun lagu raadinayay. Khilaafkooda waa shaksi, laakiin siyaasuu la xiriiraa. Wax hadda qabaa'ilada u dhexeeya oo Kalenjin iyo Kikuyu ma ah. Kalenjin iyo Kikuyu hadda waa nabad. Waddankanna ma filayno in lagu celiyo 2007-dii iyo 2008-dii dhibkii ka dhacay qabaa'ilada dhexdooda. Runtii iyadoo xukun lagu raadinayo in lagu celiyo waa wax qaab daran. Dowladdana waxaan filaynaa inay ka digayso arrinta oo in lagu degdegaynin. Dadkana waa xur. Ninkii Raila raaci rabo wuu raaci, ninkii Ruto raaci rabo wuu raaci, ninkii Uhuru ku hari rabo wuu raaci. Wuxuu wax ku biirsadaba ilaa xukun dambe. Hadda Uhuru ma filayo madaxweyne Uhuru inuu haddana wax sii raadinhayo, laakiin khilaafka labadooda ah siyaasada unbu hadda iyo warniho developmentka aan samayno, horumarkii wixii aan ballan qaadnay aan samaynay, bal suga shanta sane. Maxay waddanka wax dilo ugu weyn dhaqaalihiisa burburiye waa doorasho hadda la galo oo markii laga baxo haddana la bilaabo doorasho kale.
Olole.
Ololo doorashadeed baa la bilaabay, saxna ma ah. Afartii sanoo la shaqaysan lahaa yaa waddanka wax laga shaqaysan lahaa siyaasa oo qabri lagu doodo dhex korkooda oo masaajidadii ama kaniisadihii lagu doodo siyaasadii waddanka. Marka culturekiisi culture aada u qaab daran bay noqotay dhaqan ahaan. Marka haddaad wax iga weydiisay waddanka siyaasadiisa, hadda waa run, way kacsan tahay, laakiin muddo dhow nin walba godkuu geli lahaa unbuu ama buulkuu geli lahaa unbuu hadda samaysan hayaa.
Aada iyo aad.
Marka way soo degi doontaa saan filayo.
Watay siyaasiyiin badan baa waxay qabaan in madaxweyne ku-xigeenka la gacan bidixeeyey. Maalin dhaweyto waa kii safar Uganda ugu socday, waxaa weeye loo diiday shaqadiisii. Waxaa la leeyahay waxaa lagu wareejiyey wasiirka amniga Matiangi. Waxaa la isku dayay oo cadaadis lagu saaray inuu iscasilo, laakiin isagii baa maaragtay arrintaas qaadan waayey. Marka ma kuu muuqataa in madaxweyne ku-xigeenka cadaadis la saarayo oo waxaa weeye la gacan bidixeynayo oo shaqadiisii loo dhiibay mas-uuliyiin isaga ka hooseysa?
Ani ma qabo in la gacan bidixeeyo, ma qabo. Xilka madaxweynaha saaran baa ku-xigeenkana saaran, in xasiloonida waddanka laga wada shaqeeyo, in guulihii lasoo hoyay doorashadii kadib 2017-kii horumar loogu bedelo shacabka oo noloshooda wax laga bedelo. Waa shay labadoodaba wada saarnaa in la qabto. Haddii visionkii ama aragtidii dheereedoo wada dhisneed oy kusoo wada galeen madaxweyne ku-xigeenka uu ka shaqayn la yahay, haddee xil baa saaran madaxweynaha inuu go-aan gaaro, yidhahdo ani hawsha baan fulinayaa liigu ogaa. In la gacan bidxeeyo ma qabo aniga, asagaa isgacan bidxeen haya. Sababta ay tahay dowladdan waa dowladdii ay soo wada dhisteen. Madaxweynihii inuu kalsooni ka beerto, wada shaqeeyaan, hal mandate bay qabeen ay fuliyaan, uu yidhaahdo itaageerniho sanadka afaraad markii la gaaro. Ma filayo Uhuru inuu diidi lahaa, laakiin fudeed ku jiro ninkii labaad, madaxweynaha labaad, ku-xigeenka laba, ku-xigeenka yaan qaba in badan xasilooni darrada ay ka imaatay. Sanadkana waaba waqtigii la kala guurayey. Haddee kala guurkii asagana buulkiisu samaystee, tan madaxweynaha sugaynaa iyadan inay soo baxday iyo kooxdu kale ku biiri karo, laakiin qeyb badan xasilooni darrada iyo isriixa uu tilmaamayo madaxweyne ku-xigeenka inuu galay asagaa aada uga shaqeeyaan qabaa. Maxaa yeelay labadeenna haddii aniga booska aan nahay oo ninkii u sarreeyey jagada u sarreeyahay aan nahay, ixtiraam sooma jiro, wada shaqeyn wanaagsan soo adigaba kaama filay. Marka ani waxaan qabaa Uhuru Kenyatta madaxweyne inuusan riixmada zaa'id hadda ninkan kaloo saaxiibkeena uu sheeganayo inay meesha ka muuqabin qanin baan qabaa.
Waa tahay. Marar badan oo goobo fagaaraha uu ka hadlay wuu garnaqsaday oo wuxuu yidhi Uhuru waxaan ku heshiinay in 10 sano isaga aan dhiso, kadibna 10 sano oo dambe asaga uu dhiso, haddana heshiiskii wuu iga baxay buu leeyahay. Dadka qaar waxay ku dadeen madaxweynuhu waxaa lagula tegey inuu weli da'yar yahay, siyaasaddana uu kusii jiro, dastuurkana isbeddel lagu sameeyo si isaga space loogu raadiyo sida ra-iisul wasaare awood leh oo kale.
Railana uu madaxweyne maaragtay awoodiisa hoosese uu noqdo. Arrimaha noocaasa baa jirta. Marka markii arrimaha laga fiiriyo, ma is leedahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta heshiiskii ay wada galeen William Ruto waa uu uga baxay?
Wallahi heshiiska horta war lagama hayo. Waxay qol gudihiisa ayaga iskugu sheegeen nin ogba ma jiraba. Siyaasana nin nin u ballan qaadayo adeer waan ku dhisi hadhow ma jirto. Shacabka caadigaa baan ballan qaadi karin ruuxa ay dooranayaan. Laba nin oo siyaasa ku iskula tartamaysay, siyaasa waa la iga baxay iyo saanaan ku ballanay iyo hawada hadday isbedesho, ballan hore hataa hadday jirtay ma soconaysaba. Maxaa yeele waqtigaa isbedeli karaa. Ma oginse annaka inay wada hadleen in kale, waa un waxa suuqa laga sheego. Xukunkan wax dastuuro hadda la bedele ma jiro. Madaxweynaha Uhuru Kenyattana maba joogi karaba ilaa haddadan. Doorashadana sanadaaba inooga dhiman. Hadda kadib isbedel maba rajayna dastuurku in lagu sameeyo. Inuu tegi baan qabaa aniga hadda. Sidii sheekooyinkii 2 sano aan soo dhaafnay ahayd midda iyada ah oo in dastuurkii la bedelo, ra-iisul wasaare xoog le asaga laga dhigo, madaxweyne daciif la sameeyo, Raila loo dhiibo. Sheekada suuqa unbay ahayd saan qabo. Wixii ayaga hadda wax socda ma aha. Uhuru inuu tegi rabaan qabaa aniga. Madaxweyne cusubna waddanka aan rajaynayno insha Allah in la helo, nabadgelyo uun doorashada aan ku galno. Guryihii hadda aan ku tilmaamo nin walba u yabyabanayay, guryihii unbaa hadda muddadan 3da biloodoo dambe yaa la filay in nin walba uu gurigiis yabto waka.
Waa tahay. Sida wuxuu socda hadda marka aad fiiriso kala aragti duwanaantan iyo dhinacyadan awoodda leh ee loolamaya ama loolanku u dhexeeyo, dad badan waxay shaki gelinayaan doorashada soo socotay 2022-ka in ay waddanka ku dhici doonto xilligeedii. Ma kuu muuqataa doorashadaasi inay dib u dhici doonto, mise waxaad qabtaa doorashada xilligeedii inay ku dhici doonto?
Suuqa waxa ku jira weeyaan waa la riixayaa iyo wax noocaas ah, laakiin uma muuqato waddankan hadda xaaladiisa siduu yahay dhaqaale ahaan, ma filayo in lasii riixi karo doorasho. Suuqa unbay arrintaa ku jirtaa, laakiin doorashada inay waqtigeeda ku dhici baan aada u aaminsanahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Gobolka Waqooyi Bari baan u imanaynaa. Mas-uuliyiin fara badan baa jira oo gobolkaasi waxa weeye ku matala dowladda. Aduguna dhowr jeer baad soo noqotay mas-uul Soomaalida ku matalayay dowladda Kenya gobolkaasi. Dabayshan socota iyo hardanka hadda socda, gobolka Soomaalida door intee la-eg buu kuleeyahay? Maxaase iyaga la gudboon?
Soomaalida sida Kenyaanka kale ay axsaabta ugu qeybsan yihiin bay in badan ayagana ugu qeybsan yihiin. Maanta sawirka jiro, qaar baa door bidayo madaxweyne ku-xigeenka in ay raacaan hadda oo ay la quman tahay. Qaar baa jira wingan kaloo cusuboo weji weli aanan yeelanin in ay ku biiraan Oo iman doono.
oo iman doono.
Wax go-aan ah oo Soomaali ahaan in badan regionada kale waxay u bataan hal xisbi, waxay u badanayaan mithaal Central Kenya meel bay isu raaci, Kalenjin meel bay isu raaci, Jalwo meel bay isu raaci, Mukambo meel bay isu raaci. Labada qabaa'il oo waddankan meel quman aanan isu raacaynin waa Soomaali iyo Baluya. Western Kenya khilaaf baa labadaba lagu tilmaamaa. Soomaali haddii meel ay joogtaba, hadday Etoobiya joogto iyo hadday Soomaaliya joogto iyo hadday Kenya joogtaba, qoys Soomaali waa qabiilko, laakiin qoys baa qoorta Alle u geli. Waa laga fiicnaase in aan maxaa yeele hal qoys baan nahay, hal qabaa'il baan nahay oo Soomaali la yiraahdo. Interestkeenna annagoo eegayno, numberkeennaba ma badnay, xooggeenna inaan xisbiga iskugu geyna aada u fiicneed. Kikuyada waxay tirahdaa Kikuyu nation, Kalenjin nation, the Luo nation. War annaga Somali nation maxaa inoo diiday? Talo xumo iska dheh. Hadda ma lihi intaan isu raaci haynaa ama intaan u bixi haynaa, laakiin mabda' wanaagsan oo qabaa'ilka Soomaali lagu hogaamiyo waa shay aan u baahano. Maanta booska wax buuxiyay u baahan tahay. Mas-uuliyiin cusub baa imaani, kuwii horaa sii joogaa. Mas-uuliyadda ma aha ninka siyaasi inuu markaa uun ahaado kursiga uu ku jiro, isagoo ka baxo ani oo kala talada iyo wax ka geysan karaa. Marka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa gobolka mas-uuliyiinta aniga aan kamid ahay, malihi anaa ugu fiican, laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyiinta aniga aan kamid ahay iyo kuwa ku jira iyo kuwa bixi doonaba, hadda Soomaalida inaan codkeeda midayno. Xisbigo waddankan maanta Soomaalida ganacsiga ay ku leedahay, Muuqaalka xag dowladeed ay ku leedahay waa wax aada u fiican. Wixii inaanan laga dhimin talada oo kor aan usii qaado, dadka aan midayno oon sahan wanaagsan u samayno, yaan un ugu baaqi lahaa mas-uuliyiinta kale oo ani aan ka mid ahay iyo shacabkaba.
Waa tahay. Soomaalida marka ma wuxuu dan ugu jiraa in ay waxa weeye awooddooda isugu geeyaan hal xisbi, mise in ay axsaab kala duwan ay ku kala beeraan si kolba xisbigii markaasi soo gala waxa weeye wax loola qaybsado? Dhankeebu marka ayuu Soomaalida dan ugu jirtaa?
Hadda ma caddo. Ninka waa cad yahay oo madaxweyne ku-xigeenka waa cad yahay, asaga go-aankii uu qaatay. Dhanka kalena ma caddo oo wixii madaxweyne hadda ka noqon doono hadda go-aan lagumaba gaarin ama u tartami doono. Dad baa waxay qabaan in ma qadayside wax ku darso meel kasta. Waa laga fiican yahay. In siyaasadda waa gorgortan, inaad nambarkaaga aad ku gorgortanto oo dowladda dhalanayso aad xibin culus ka noqotaa muhiim ah. Ani ma qabo in aan meel walba aan 10 ruux ku darsano. Waxaan qabaa xooggeena Soomaaliyeed in meel uu bato, kolba isma raacaysa Soomaaliya, laakiin inuu meel u bataan qabaa ani ahaan, si aan stakeskeena ama xibinta aan filayno in laga helo dowladda dhalan ninku alla gaarsiiyo, wax culus looga helo, aqoonsiba looga helo. Ilaa jago keli ma aha, tiro iyo taya, tirada keli maaha, inaan tayo ku yeelano dowladda dhalanayso iyadana waa laga maarmaan.
Waa tahay. Madaxweyne ku-xigeenka asaga wixiisi waa caddaystay oo UDA buu samaystay. Dhinaca kaletana weli kolley waa la sugayaa bal in isbahaysi ay ku dhawaaqaan. Marka hadda la fiiriyo sida uu wuxu socdo, Soomaalida taladaada ma waxaad leedahay waxaa weeye haddaba ha la caddaysto, mise waxaad leedahay bal ha laga war sugo sida uu waxu socdo iyo qaabka maaragtay wax noqon doono?
Mar dhow bayba kala bixi doontaaba doorashada sidii loogu talagalay haddayba dhaceyso bisha 12aad meesha lagu gaaro, hadduu Allana gaarsiiyo. Meel baa loo badan doonaa. Dad haddaba ku biira waa jira madaxweyne ku-xigeenka, dad weli aan ka dhaqaaqin meeshooda oo go-aan weli aanan gaarin oo ani aan kamid ahayna waa jiraan. Marka waan isla barbar dhigi doonaa hadduu Alla yirahdo meesha masaalaxa Soomaaliyeed aan u malayno ama masaalaxa wadaneed. Soomaali keli ma aha, maslaxadeena maslaxada wadankay ku xiran tahay. Tale un baan gaari doonaa inay weli la iswareystay u baahantay mas-uuliyiinta.
Aad ba mahadsan tahay. Adigaan ku imaanaa, waxaad soo noqotay xilal kala duwan baad soo qabatay dabcan, laakiin xilkii ugu dambeeyay marka aan fiirino aqalka sare ama sanadka ayaad ku jirtay oo aad ismaamulka Wajeer ee Soomaalida aad ku matalaysay. Mudane, qof walba oo mas-uul aha wuxuu ku faanaa wixii markaasi uu qatay. Adigu 5tii sano ee aada mas-uulka ahayd ee aada reer Wajeer ku matalaysa aqalka sare, maxaad ku faani kartaa oo la taaban karo oo taariikhda ku geli kara oo aada qabatay?
Waxaan dib kuugu celinayay, senator keli ma aanan ahayn. Waxa kasii muhiimsanaa senatorka wuxuu ahaa inaan xildhibaan kasoo noqday laba jeer. Wax yar oo qeyb dambe petitionkii laigu sameeyey haddii aan ka reebo, 7da sano ugu horreysay wixii aan qabtay Wajeer South ama koonfurta Wajeer wax cad oo la taaban kara weeyaan. Mithaal, degmada Habasweyne la yirahdo, koonfurta Wajeer ku taalo, degmo yaro waxay iska ahayd sub district ah, hataa district ma ayaan ahayn. Waxaan aada ugu dadaalay inaan headquarterkii Wajeer South magaalada Habasweyne la yirahdo inaan horta degma u qalqaaliyo oo dowladda waqtiga Kibaki ay naga ogolaato 2006dii. Isla meesha iyada ahayd waxaan ku dadaalay, koronto ma ayaan lahayn, inaan koronto geeyo. Maxaa la nolosha biyaha, korontada, serviceska oo xag dowladeed ah, waxyaalahaas oo dhan baa muhiim ah. Korontadii baan haddana ayaan ku dadaalay in la geeyo substation kamil ah, meesha keli oo markii laga reebo Garissa magaalada weyn, Mandera oo magaalo weyn ah iyo Wajeer oo magaalo weyn ah, degmada afaraad bay ahayd oo korontaba laga helaba. Cisbitaalka ku yaalo oo waaga lagu kharash gareeyay lacaga aada u badan iyo district headquarterka iyo iskuulka keli oo gabdhaha ugu horreeyay meeshaan ka sameeyay ahayd. Waxyaalaha kaloon ku dadaala waxay ahayd Wajeer South dhul aada u baaxad weyn oo hal degma ma anficaynin. Degmadii labaadoo district headquarterka Wajeer South haddana oo la helay la yirahdana ninka sameeyaan ahaa, iyo tan saddexaad oo haddana Diifo maalin hore dhowba aan soo furnayba. Lama tilmaami karo iskuulaha xuduudka yaan xignaa annaga markaan reer Wajeer South nahay. Magaalada la yirahdo Diif oo district headquarterka hadda aan kasoo furno oo dhiisiga la geeyey, customska Ninka haddana u qalqaaliyaan ahaa in la geeyo socdaalka dadka in loo fududeeyo. Annaga Soomaaliya baan ku xiran in badan, ma kala maarano, dad jiiraan oo walaale baan nahay. Waxyaalaha waxaan ugu talagalay in ganacsiga lagu fududeeyo. Waagiyada KRA, qolada canshuurta, staffkii bay geeyeen, shaqo badan baa laga qabtay. Xuduud bedel lama gaarin. Dadka degan, dadka reer Wajeer South qaar baa magaalada Wajeer degan, tuulo lehi la yirahdo ay u lugeyn jireen ama gawaari bay u qaadan jireen doorashada 16 kilomitir ah. Waxaan u fududeeyey doorashada inay ka dhacdo magaalada Wajeer, sidii Abubakar Sidiiq iskuulka ama madrasadda, dispensaryga oo goobta caafimaadka ah, wixii oo dhan baan polling stations ma koobi karo. Wax la taaban karo oo muuqdo, hadday ceelal yihiin, haddii wax kastaba ay yihiin, baan Wajeer South waqtiga ka qabtay. Senatorka Wajeer 5ta sanoon ahaa governorkan wada shaqaynaynay. Maaha nin governor hoos imaanay ma aanan ahayn.
Waa Jiir.
Jiir baan hoos yaan wada shaqaynayna, ma aanan hoos imaanayna governorka, laakiin ninka kor ka taakuleeyo dhaqaalaha la release gareeyo. Shayga ugu muhiimsanna dadka waxaa weeyaan inaan khilaaf waddanka lagu beerin. Khilaaf kuma aanan beerin waddanka. Jiirna wuu shaqeeyey qeybtuu shaqeyn karo asaga waqtigeeda ahayd, laakiin aad baan u taakuleeyey, aad yaan u taakuleeyey si bal shacabkii devolution dowlad goboleedka markaas ay cusbeed. Waxaan ku taakuleeyey in dhaqaalihiina cariiri uusan ka gelin, khilaafna waddanka uusan ka dhicin. Waxyaalaha ay ugu xasuusan karaan reer Wajeer waxay weeyaan meel alle meeshuu khilaaf ka taagan yaho, qabaa'il ay isku dagaalaan. Ceeldhaas oo reer Wajeer North iyo reer Ceeldhaas ay isku hayeen, Tarbaj iyo Ceeldhaas, nabadan aada uga shaqeeyay.
Marka nabadoon baad ahayd?
Nabadoon baan ahaa.
Waa tahay.
Marka wax badan oo la taaban karo yaan waqtigii iyada ahayd yaan ka sameeyey waddanka asaga ah. Marka Sidaas ay xaaladayda.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay reer Wajeer wax badan bay uga xasuusan doonaan.
Wax badan bay ugu xasuusan doonaan.
Aad iyo aad. 5taas sano ee aad senatorka ahayd, adi iyo governorhii xilligaasi Jiir wada shaqayn ama xiriir wada shaqeyneed oo intee leeg baa idinka dhexeeyay?
Well, ma inaan wax walba isku ogolaanaynay, inaan diidanaa mabda' badan oo asaga u watay maamul ahaan baa jiray, laakiin wax dhimaal inay waddanka u yeelato ma aanan ogoleen. Siyaasadda waan isku khilaafnay. Marka dambe go'aan baan ka gaaray inaanan support garaynin, laakiin khilaafkanaga wax waddanka wax u dhimay ma uusan ahayn. Xurriyad baan u siiyey wuxuu deliver garayn karo inuu deliver gareeyo. Marka wada shaqayntanada way un fiicneed, level wanaagsan bay iska ahayd.
Aada mahadsan tahay. Bal mustaqbalkaaga doorashada soo socota ma inaad ka qayb gashaa rabtaa oo aad waxa weeye isu sharaxdo xil, mise sida hadda aad kaga fadhiista ama aad uga tagtay baad waxa weeye banaanka uga joogi doontaa siyaasadda?
Nasiib wanaag, ragga la yiri kaca nastana ma aanan ahayn.
Joog kuwa la yiri maaha.
Kuwa kuma jirin, kuwa jooga la yirina kuma jirin, kuwa dhabadda kusoo dhacayna kuma jirin. Anaa un iskay inaan isu cabiri yiri, warniyahow, muddaad shacabka hortaagneeda, isbeddel in la helana way fiican tahay, bal sanadkan gees u istaago, dad cusubna ha soo galeen. Laakiin hadda si dhab ah waxaan u shaacinayaa oo fadhigan aanan ahayn oon fadhiyo badanna ka sheegay, tartanka hadduu nafta Alle igu gaarsiiyo 2022 ka mid baan ahay, hadduu Alla yirahdo.
Meeshaad marka u tartamayso?
Waan hadda in badan waan ka kayday inaan dadka u sheego meeshaan u socdo, laakiin nin mugdi iskaga socdo in badan mihi. Talooyinkayga siyaasadeed shacabkaan la qaybsadaa.
Marka waad ka fiirsanaysaa?
Taageerayaasheed waan ka fiirsan. Inaan tartamo ma aha, insha Allah waan tartami.
Laakiin macnaha
laakiin meesh positionkii consultation baan ku jiraa, talan ku jiraa, hadda talan ku jiraa. Ninka keligii iskama istaago. Madaxweyne mar idhahday Soomaaliya laga sheegay kama rabo, mar idhahday kama rabo. Da hadda aan aada uga xasilayna Alla wuu i gaarsiiyey, alxamdulilah. Waxaan ku tala jiraa inaan consultation sameeyo jagada aan u tartamayo, hadday constituency tahay, senator hadday tahay, hadday governor tahay. Shacabkii i dooranayay, odayaashii muhiimka ahayd, aqoon-yahanadii muhiimka ahaa oon wada hadlaynay, talaan ku jiraa, laakiin muddo dhowna waan soo shaac bixin doonaa, insha Allah.
Waa tahay. Marar badan baad xilal soo qabatay. Hadda waxaan filayaa dhowrkii sano ama 4tii sano u dambeysay waxa weeye xil maada haynin, inkastoo dee siyaasi iska ahayd oo arrimaha siyaasadda iyo ka hadalkooda aysan kaa marnayn. Mudana, bal waxaad noo sheegtaa markii aad Xilka haysay noloshaadu sida ay ahayd iyo afarta dambe ee hadda aad siyaasadda ku jirin, noloshaada maxaa isbedel ah oo aad dareentay?
Alxamdulilah, noloshayda waxba isbedel kama aanan dareemin. Macnaha yacni culees oo ma aragtay aan tilmaaman karo ma leh. Waan kasii caafimaad badnahay, waan maskixiyan iyo jir ahaanba. Mashquul markay imaatana, wixii hadda aan mas-uuliyad anoonan ku jirin gudanayaan weli gutaa haddadan, oo shacabka hadday howl xafiiseed tahay, haddii u hadal ay tahay, intaba kama marni, intaba kama marni. Oo wixii aan u qaban karo shacabkii weliba, maxaa yeele investment shacabeed baan nahay. Mas-uuliyaddana ilaa aad ka dhimato, hataa haddaadan marka xil haynin, mas-uulin baa dadka u tahay. Marka wax aan dareemayo aanan ahayn fikrad caafimaad leh, shacabkaygoo weli isku xirannahay, mas-uuliyiinta kaloon weli xiriir la leeyahay, aanan ahayn wax oo hadda culees ah oon dhihi karo shalaad jaga haysay, maanta jaga ma haysida, noloshaada waxbaa iska bedelay, culees ah, maya. Alxamdulilah, waan ladnahay. Shacabkii wuxuu u qaban karaan u qabtaa. Intaa un baan dareemayaa.
Aad iyo aad.
Intaa un baan dareemayaa, wax isbedel kale oo hadda aan dareemayo ma laha.
Waa tahay.
Wanaag un baan dareemayaa.
Intii aad xilka haysay waajibaad ku saaraa oo aad ka gaabisay oo aad maanta ka shalaytoonayso oo aad is leedahay waxaa weeye waan ka gaabiyey ama alla ilaah maxaan u samayn waaya, ma jiraan?
Ibni aadamka kamil maha, Allah unbaa kamil ah. Ibni aadamka docfi la-aan ma noqon karo. Waxaan aaminsanahay 70% inaan dadaalay, 30% waktiga awadii aan u fulin waayey, karti awadeed aan u fulin waayey, hilmaan awadii aan u fulin waayey. Lamaba waan karaba ducfinimo. Nin mas-uuli ah 100% waxbaan hagaajiye ma dhihi karo. Waxaan aaminsanahay shay hebel kuma dhihi karo hadda, laakiin maadaama waktigii aan haystayna uusan aada u weyneyn, 5 sanadood ugu horreyso baan aada u shaqeeyey. Labadii sanood dambe, mithaal, petitionku igu socday, waxna waan qabtay, wax badan oo aan ka gaabinayna way iska dhici karaan. Maxaa yeele focuskaaga hadduu yaraado oo xarbi badan ay iska dhacdo, waxaa dhici kartaa shayga aad qaban lahayd inaadan qabanin. Marka shalayta ma qabo, oo waxaan isleeyahay, Cabdiraxmaan, oo waqtigii aad xukunka haysay raad la tilmaami karo, shacabkana shaahidda ay ka noqon karaan yaad samaysay. Laakiin ibni aadam baad tahay, ducfi la-aan ma aadan ahayne, wax un baad gaabisay niyada waan leeyahay waka.
Waa tahay, aad mahadsan tahay xildhibaane. Gabagabadaan soo gaarnay, dhalinyaronimadaadii markaad ku jirtay ee aad ninka dhalinyaradaha ee buuxo ahayd, maxaad xiiseyn jirtay?
Wallahi akhriska in badan. Aniga ragga balwada ay usoo martana ma aanan ahayn, ragga heesada heesaha heesana ma aanan ahayn. Qur'aankana alxamdulilah waa la i baray yaraantaydii ilaa madrasadii Alfatax. Dhalinyaradii ugu horreysay ma aanan ahayn Wajir, laakiin kuwii ku xigaan ahaa loodkii dambe. High school markaan galaan madrasada ka tagay. In badan intaan hees ku daali lahaa buuggan ku daalaya. Story waxaan akhrin jiray, novelska iyo waxyaalaha yaan in badan akhrin jiray. Marka ma aha in aan howlaha kale oo dhalinyaronimada ay in badan dadka ku habsaameen, tababarkayga kuma jirin. Guriga Tababarkayga guriga kuma jirin kuwaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhalinyaronimadaadii jacaylka oo kaleeta iyo hasaawaha oo kale sidaa isku ahaydeen?
Kuma jirin anigu ragga maaragtay heesaha aad u dhegeysto, jaceylka daneeyo iyo in badan ma aanan ahayn. Waqtigeeda markuu Alla i gaarsiiyeyna waan guursaday oo leenkaygan qaatay waka.
Aad baad umahadsan tahay.
Ragga stageyada inay istaagaan aada u heeso, Leenkayga ma ahayn aniga waka.
Aad iyo aad. Markaad dee weli jacaylka kuma dhicin aad la heesto?
Way iguma dhicin la heeso.
Aad iyo aad.
Ya. Jaceylka waa wax iska natural ah, laakiin jaceyl aan la heeso la dhumo ama laaman qaad aan jaabka inaan gashto meel aan suuq la galo iyo ma soo marin, alxamdulilah.
Marka qaadka laga soo tago, weli adoo magaalada socdo dhalinyaro aha, intaad gabar qurux badan aragtay weli mada dhihin?
Taa waa wax moogta iska natural ah.
Aad iyo aad.
Laakiin in badan suuqyada kuma heesin.
Aad iyo aad.
Waka.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Xildhibaan, waxaan ku siinayaa fursadda ugu dambeysa, fariintaada aad rabto inaad u dirto Soomaalida, ha noqdaan kuwa deegaanka Soomaalida oo aad ku horeyso iyo kuwa wadankanba, marka la fiiriyo Geeska Afrika iyo dabaysha siyaasadeed iyo maaragtay isbedelada dhacaya iyo sidoo maaragtay iyo mustaqbalka wax iman karaba.
Wel, waan aad baan u gaabinayaa. Soomaali guud haddaad tiraahdo, Soomaalida guud 100% waa Muslim, laakiin islaamnimada waxaa uga xoog badan dhaqan. Horta inay diintii u hoggaansamaan, maxaa yeelay dhaqankeeni hadduu ka xoog bato diinta Islaamka way dhib badan tahay. Waxyaalaha aan isu dilayno, qabaa'ilka uu nooga, qoyska uu nooga yaraan layahay, siyaasada hataa guudo internationalka ama regionalka aan uga muuqan la'nahay, basekeenna dad wanaagsan waa nahay material ahaan, laakiin waxaan u egnahay dad ka horumariyay caadadooda diinta Islaamka. In horta aan xoogga saarno diinta Islaamka oyna xakamayso, nagu xakamayso xadgudubka badan oo Soomaalida ay isku samaynayso. Kenya kama dhaco, laakiin xadgudubka waxaa kamid ah nin xaqiisi aada dafirtaaba kamid ah, ninaad ku tumataaba kamid ah, amaad ku istaagtay. Marka Soomaalida waxaan ku boorinayaa muwaafaqada. Midda kale, war leaderka maaha inuu dad ugu fiican yahay. Leaderka ninka laga dhigto inuu dad ugu fiican yahay maaha. Leader kastoon yeelano inaan u hogaansano iyadana waan ku talin lahaa. Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliyan u badannahay region ahaan intaba. Tan hadda ninana lama haysto Soomaaliya, annagaaba maamulayna. Siyaad Barre wixii ka dambeeyana annagaa burburinay. War burburiskana Soomaaliya ha laga daayo. Meesha xasilooni ay ka jirto, Kenya ay kamid tahayna, Soomaalida way muuqataaye, gainska ama faa'iidada la gaaray ha kordhiso. Intaa un baan hadda ayaan kusoo koobaya hadalkayda, waadna mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad buu u baahsan yahay mudane Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow, senatarkii hore ee ismaamulka Wajeer, sidoo kalena soo noqday xildhibaan koonfurta Wajeer. Waa uu mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa waktiga uuna siiyey iyo waraysigan gaarka ah oo aan kula yeelanay xafiiskiisa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Daawadayaal, tan iyo intaan waraysigan mid la mid ahaa aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.